Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan maamuuseed ugu fidiyey madaxtooyada qaranka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Mudane Workneh. Madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyey xogayaha cusub ee IGAD xilkan dhowaan loo magacaabay, waxa uuna u rajeeyey inuu ka miro dhaliyo qorshayaasha heer gobol ee kor u qaadista iskaashiga nabadda iyo horumarka dalka waa dalalka ku mideysan IGAD oo Soomaaliya ay ka mid tahay buddhigayaasha ururkan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta isna xafiiskiisa kulan kula qaatay xogayaha maamulka urur goboleedka IGAD iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku yimid dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Doctor Workneh ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha gobolka iyo guud ahaan xaaladda dalalka iyo garab istaagga IGAD ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Hogaanka maamulka Somaliland ayaa soo dhaweeyey raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kasoo horjeestay in Farmaajo uu tago Hargeysa. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka horjeedinaya baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay inuu aqbalay raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi xilligii Jaalle Siyaad Barre. Master Biixi Cabdi ayaa carabka ku dhuftay in raaligelintaasi uu u arkay, siduu hadalka u dhigay, mid loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga, islamarkaana uu ka guddoomay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Keydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo, galowshahaasina waa kow, anina waa guddoomayna.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wararka maalmihii ugu dambeeyey lagu hadalhayay baraha bulshada ee ku aadanaa in madaxweyne Farmaajo uu tegayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Waxaana mar uu arrimahaasi ka hadlayay madaxweyne Muuse Biixi uu yidhi:
Waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban. Raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn shaaciyey in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland inay garwadeen ka noqon doonto dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday sida uu ku yimid kulankii madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Waxaana idinku bishaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa.
9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hore u sheegtay in dadaal dheer ay ugu jirto sidii xal looga gaari lahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay rag loo haysto ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa qaadaa dhigaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulka iyo maaliyadda uga wakiil ah Al-Shabaab tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa taliyihii tuulada, halka eedeysanaha labaad uu ahaa u qaabilsanaha xagga ururinta lacagta Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka deegaanka. Cabduqaadir oo magaciisa afgarashada yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii ina dhaaftay, halka Siciid oo magaciisa afgarashada yahay Macalin Siciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 29-kii Sebtembar sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si garsug ahaan, waxaana mar kale ay baaritaan dheer kadib codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda 21-ka Janaayo ee sanadkan. Horaantii Februari ayaa maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto labadan eedeysane. Cabduqaadir iyo Siciid ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in labadooda ay hoos tegi jireen Daqare oo isna maqano ah. Ibraahim Aadan Daqare ayaa ah taliyaha tuulada 10 tuulo oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go-aan ka soo saartay labada shaqsi ee kale ah Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi, waxaana ay ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda fadhiyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisa afgarashada yahay Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-ka Agosto sanadkiina dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inuu si gaar ah ugu ahaa wakiil wareed mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay weydiisteen xeer ilaalinta in eedeysanaha loo gudbiyo xabsiga dhexe si garsug ahaan 10-kii Disembar sanadkii tagay. Maxkamadda ayaa 25-kii bishii ina dhaaftay ee sanadkan ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta ee ahayd dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanahan Xasan Luqmaan. Garsoorayaasha ayaa iyaguna ugu dambeyn go-aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda fadhiyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Puntland ayaa ciidamo horleh keentay magaalada Gaalkacyo, iyadoo howlgallo laga sameeyey halkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lagu arkay goobaha muhiimka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana daanta waqooyi. Ciidamada ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya sameynayay, waxaana la sheegay in meelaha qaarkood ay dadka su-aala weydiinayeen, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la keenaa halkaasi kadib markii habeenkii xalay ahayd mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo lagu dilay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kaleetana lagu dhaawacay nin kaleeto oo la socday. Dableydii falkaasi geysatay ayaa la sheegay in laabaha amnigu weli ay ku daba jiraan, islamarkaasna ay ku rajo weyiin inay gacanta kusoo dhigaan, sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo aan la hadalnay.
Howlgallada ayaa waxaa sameynaya ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo iminka magaalada loogu talagalay xasilinteeda iyo ammaankeeda inay ka qayb qaataan, lagana soo saaray xeryihii ay ku jireen. Islaamaha amniga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan falalka amni darro, gacantana kusoo dhigaan dableydii dilka iyo dhaawaca ka geystay xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ma aysan shaacin howlgallada ay sameeyeen, dadka ay kusoo qaqabteen iyo sidoo kaleete ujeedooyinka ugu weyn ee ciidamada badan loo keenay qeybo kamid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, marka laga reebo saraakiisha qaarkood inay sheegeen in howlgallo ay halkaasi ka fulinayaan si ammaanka loo.